Nebiyullaahi Muusa markuu Madyan tegey, Nebi Muuse markuu cararay oo Fircoon ka cararay, Madyan uu aaday, gabdhihii oo rajul saalix dhalay uu u waraabiyey, xoolaha u waraabiyey, kadib geed hoostiisuu iska fariistay oo wuu ducaystay. Wuu soo cararay, meeluu u socdo meel kale ma kala yaqaano. Ducadii arbacada lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa sabiilu kusoo ducaystay. Markuu meeshan yimid, qowmuu arkay oo laba gabdha meel joogaan oo meel iska fadhiyan, wax oo samaysan karin. Labadii gabdhood uu caawiyey, kadibna meeluu fariistay. Labadii gabdhood uu caawiyey, kadibna meeluu fariistay, kadib wuu ducaystay. Duco aada u qiimo badan uu ku ducaystay, uu Ilaahay u sheeganayo dacfiga iyo dhibaatada haysato, oo aan kasoo sheekeynay ducada markaan kala qeybinayna. Ducada saddex qeyb loo qeybiyey, qeyb ka mid ah. Haddaba ducadaas uu Nebi Muuse calayhi salaam ku ducoystay waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 12aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco Nebi Muuse uu ku ducoystay markuu wareeru meeluu aada garan waayey. Kadib wuu soo baxay, suu Ilaahay noo sheegay: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan wajada calayhi ummah. Markuu soo baxay ahli Madyan agteeda uu yimid, meeshii uu yimid, wuxuu arkay dad meel wada joogo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay, wuxuu leeyahay Ilahay aayad Qur-aanka noogu sheegay: walamaa warada maaa Madyan. Nebi Muuse waaye. Madyan ceelkoodii markuu yimid, wajada calayhi ummatan min annaas yasquun. Wuxuu arkay dad meel joogo oo xoolahooda waraabsanayo. Dadkaas meesha joogo wuxuu arkay, wawajada min duunihim imra'atayni. Wuxuu arkay dadkaas waxaan ahayn laba gabar oo meel joogo, laba gabdhoo meel iska fadhiyo, awoodin inaysan wax samaysanin, meelay iska fadhiyaan, waxay samaynayeen ma yaqaanaan. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani qaala maa khatbukumaa. U wareysta, maxaa idin haayo, say wax u jiraan? Qaalataa, waxay ku dhaheen: laa nusqii xataa yusdira aricaa. Annaga ma waraabsano xoolaheena ilaa dadkan ay kala tagaan. Waa laba gabdhoo xishood badan, ma rabaan nimankan xoolahooda waraabsanaya inay dhex galaan. Waxay go'aansadeen hadday rabaan hadda ahaane meeshooda inay joogaan. Nebi Muuse su-aalaa maskaxdiisa ku wareegeyso: maxaa idinkoo gabdha idiin keeno u sugaysan? Jawaabta intaysan weydiin inay aga jawaabeen: wa abuuna shaykhun kabiir. Aabbaheennane waa qof weyn oo ma imaan karo. Haddaa is dhehaysa aabbahooda muxuu imaan waayo, ma imaan karo. Nebi Muuse marka waa nin rag. Fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adilli. Nebi Muuse calayhi salaam wuu u waraabiyey labadii gabdhood, uu u waraabiyey, kadibne geed hoostiisuu iska fariistay. Faqaala, wuxuu yidhi, ducadiina tan waaye. Marka ducadaan rabna maanta inaan idiinla wadaago ducadan waaye: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Xalaqadii ugu horreysay, ducadii ugu horreysaan kasoo sheekeynayna, haddaa xasuusataan, ducada waxaan dhahnay saddex ay u qeybsantaa. Mid waa Ilaahay waxaa weydiisanaysaa khayr inuu ku siiyo. Midne Ilaahay waxaa ka magangelaysaa dhib. Midda saddexaadne khabar waaye, tanoo kale waaye. Marka waxaan kasoo sheekeynay middaa Ilaahay wax wey ku weydiisanaysid, allahuma innii asaluka oo kalo.
Midaa Ilaahay wax aga magangelaysa, "Allaahuma inii acuudu bika" oo kalo, iyo tanoo kaleo khabarka ah. Nebi Muuse muxuu yihi? "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Dhalinyaraa ahay, xoogaan leeyahay, ceelkan keligiyaa qaaday, labadan gabdhood waa caawiyey, anoo waxaas dhan ah, Ilaahayuu faqiira ahay, awood badan ma leehi, ma ehel iima jooga meeshaan, baahiya i hayso, keligaa meeshaan iska jooga. Ee Ilaahayow, adaan kuu sheegtay, adaan kuu dacwooday, adigaa wax walbo gacanta ku haysid. Imaam Sacdi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: "Wahada su'aalu minhu bixaalihi." Ilaahi subxaana wa tacala Nabi Muuse wuxuu ku weydiistay xaalkiisuu ku weydiistay. Waasu'aalu bilxaali ablagu min assu'aal bilisaani almaqaal. Markaa Ilaahay u sheegtay duruufteeda, Ilaahu waa u jeedaa. "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Awood qof dadka waxay imalayaan awood badan inaan, laakiin duruufteeda waa ujeedaa. Ilaahu adaan kuu dacwooday, adaana kuu sheegtay duruufteeda, adi un baan kuu sheeganaa. Marka ducadan saa ujeedaan waa duco aada u qiimo badan waay. Ilaahay subxaanahu watacaala duruuftaada ayaa u sheeganaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale markay dhibaato gaarto duruuftiisa Ilaahay ayuu u sheegan jiray: "Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii." Qofka markay dhibaato gaarto inuu Ilaahay u sheegto ayaa loo baahan yahay. Ducadan fawaa'iday leedahay, fawaa'ideeda qaar ka mid ahaan sheegaa, kulli ma wada sheegaya insha Allah tacaala, waqtigiisaan u ilaalino. Faa'iidada koobaad ay culammada u sheegeen ducadan waxaa waaye ashakwatu ila Allahi tacaala, inaa Ilaahay u dacwootid, laa tunaafi sabr. Haddaa xanuunsan tihid oo Ilaahay u dacwoonaysid, macnaheeda ma aha qof oo sabar leh ma tihid laguma dhahaayo. Jiradii hayso waa ku sabarsanahay, laakiin iima diideyso anigoo sabarsan, sabarka ku jiro, inaa Ilaahay u dacwoodo oo xaalkayga u sheegto, ma diideysa. Bal waxay dhaheen waa ka min kamaali liimaani billahi tacaala waalridaa biqadarihi waaye. Waxayba ka mid tahay kamaal iimaan inaad qof mu'min tahay oo qadarkana oo aad ku sabirsan tahay ayay ku tusaysaa. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa waaye cala daaci, qofka ducoysanayo, an yatawasal ila Allahi bianwaaci tawasuli almashruuca. Qofka markuu ducoysanayo waxaa loo baahanya inuu Ilaahay ku tawasulo wax kastoo mashruuc ah, wax kastoo bannaan. Magacyada Ilaahay ku weydiiso, camalkaaga saalixa ku weydiiso, iimaan mu'min inaad tahay ku weydiiso, sadaqa aa sadaqaysata Ilaahay kugu tawasul, camal kastoo khayr inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tawasuli kartid ayay kuu sheegaysaa. Faa'iidada saddexaad aan ka faa'iidaysanayno ducadan waxaa waaye mashruuciyat alisticaada min alfaqr, in aad Ilaahay ka magan geshid faqriga inay bannaan tahay, inaa Ilaahay faqri ka magan geshid inay bannaan tahay. Wa annaha min sunnati alambiyaa, waa waxay ka mid tahay waa sunantii ambiyada iyo mursaliinta waaye. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kasoo sheekeynay, markuu Ilaahay baryay wuxuu lihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min alfaqr." Ilaah waxaan kaa maangalay faqriga, faqrigaan kaa maangalay. Qofka muslimka marka inuu Ilaahay duruuftiisa u sheegto, uu dacwoodo, Ilaahay faqriga ka magan galo, ceeb ma ahan, bal waa sunantii ambiyada waaye. Ducadan markaa ku duceyso, markaa aragtid duruuf inay ku haysato, markaa aragtid inay hoolo badan ku fuulaan, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" dheh. "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Dadka qof lacag lehay ii maleeyaan, qof xoog lehay ii maleeyaan, qof awood lehay, laakiin meeshaanaan jiifaa. Nebi Muuse wuu soo cararay, wuxuu ka soo cararay reer Masroo ka soo cararay, ahli Madyana u yimid, meeluu aada ma yaqaano. Ducada horuu kusoo duceysa: "Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil." Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kusoo hanuuniyey ahli Madyan inuu yimid, ceelkoodii uu kasoo bilaabay, meel kale kama bilaabay. Ilaaha kusoo hanuuniyey, waa hanuun min Allah waay. Ceelkii lagu soo hanuuniyey. Ceelkii markuu yimid kadib maxaa dhacday? Inuu arkay dad umma oo xoolahooda waraabsanayo iyo laba gabar oo kaligood meel joogaan. Nimankan wuu gartay, labadan gabar keliya maxay meesha ka haayeen?
Wuu naxariistay marka Nebi Muuse, wuxuu yiri: "Gabdhahan maxay yihiin masaakiinta?" Wuu tegey. "Dhibaatada idiin haysa maxay tahay?" Markaase waxay ku dhaheen: "Annaga ma waraabsano xoolaheena ilaa dadkan waaweyn ay baxaan, nimankan ay baxaan." Waa gabdho xishooda. Gabdhaha zamankan nimanka dhexgalaya, garabka garabka u gelinayo, lagu dhahayo kalo saasaa reer magaalnimo. Reer magaalnimo ma waa xishoodka tag waay. Gabadha waxaa loo baahan yahay inay ka xishooto nimankaa loo baahan yahay. Xishoodka waa fitra Ilaahay gabdhaha ku abuuray. Gabadhii nin noqota un baan xishoonaynin. Xishoodka nimanka laga rabaa, maa baalaka bigabdhaha. Rifqa xishoodka waxaa alxayaau kulluhu khayr, alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodka markasta khayr waaye, khayruuna la yimaada. Gabdhaha walaalihi waxaa loo baahan marka inaan ku dayano gabdhihii hore oo saalixaadka ah. Waxay diideen nimanka inay dhex galaan. Kadib ayaga markuu u sheegay kadib, xataa hadalkasi usoo gaagaabiyaan, waxay dhaheen: "Annaga haddaa rabtid inaa ogaatid, su-aal kale soo u weydiininba, abuuna sheikhun kabiir, annaga aabaheena nin weyn, gabar wiilna lama dhalin, labadeena gabar keliya waa, aabaheena nin weyn waa." Khalaas, Nebi Muuse u wariya. Markuu waraabiyey kadib, "Waa mahadsantahay" iyo "Soo baxqada aan tagna" iyo "Guriga aan ku kaxaynay" iyo ma jirto. Waxay dhaheen: "Waa mahadsanta." Waa dhaqaaqeen. Gurigooda markay tageen, aabbahoodaa weydiiyey: "Maxaa idinku dhac maanta, waa soo dhaqsateene?" Markaasay u sheegeen qisadii u sheegeen. Gabar ka mid ahaa marka caqli badan waxay tiri: "Yaa abati istaajirhu," ninkaasuu ijaaro, "ina khayra man istaajirta alqawiy alamiin." Qisadii dheereed marka Nebi Muuse soo ijaaray, tiri: "Aabbo, ninkaan soo ijaaro, waa nin fiican oo ijaaro, annagana wuxuu noo taraax." Marka Nebi Muuse casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil meeshaanu u keeni. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ugu bedelay inay gabdhaha mid ka mid u timaado ay tiraahdo kale: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Soo bax, aabahey wuxuu rabaa inuu kaa abaalmariyo waxaana siisay. Kadib meeshuu yimid Nebi Muuse, rajul saalix ala. Hadda qaaraa dhaha Nabiyullahi Idriis waaye, laakiin mufasiriinta qaar waxay dhahan maya, Nabi Idriis iyo Nabi Muuse maba isku xiginbo. Say noqotaba, almuhim nin saalix uu ahaa. Qisadiisu aaga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Hadda waa nabad gashay, waa badbaade. Ee maxay kula tahay 8 sano inaa xoolahan ii waraabisid? 10 sano haddaa ka dhigtidne, gabadheeda mid kamid ahaan kugu daraa, labadan gabdhood mid kamid ahaan kugu daraa." Nabiyullaahi Muuse 10kii sano u dhameeyey. Markuu dhameeyey kadib, gabadhiisuu ku guursaday. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey meeluu dego oo cabsi oosan jirin, qof uu ku ogeyn, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo. Intaa keliya maahan, iyo hadhow abaalmarin la siinayo, gabar la siinayo ayuu siiyey. Marka ducadaas oo kale aan ku ducaysana, khayr Allah idiin siiyo, walaalaheena kalena aan sii barno ducadan. Shan mar kusoo celin sii caadan ahaan jirtay. Kadibna insha Allah tacaala waxaa laga iyadoo qoraalna waa soo raacsin doonaa. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. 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 Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena kiin inuu dhaafo. Ducadan ku duceyso, walaalaha kale uu sii gudbo inuu Arbacada soo socto iyo duca kaloo aada u qiimo badan oo aada u barakaysan ilaa Arbacada soo socota la gaara. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegeysatid oo ku celceshatid, xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.